Magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer waxaa ka qabsoomay shirkii labaad ee madasha midnimada beelaha Direed, gaar ahaana guddiga arrimaha bulshada. Shirkaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa gobolkaasi Togdheer iyo ka degmada Burco ee golaha guurtida ee MMD, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, haween, haldoor kala duwan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday gobolkaasi Togdheer. Sidoo kalena waxaa shirkaasi safar dheer u soo galay mas-uuliyiinta sare oo ka socota madasha midnimada beelaha Direed ee MMD, kuwaasi oo ka yimid magaalada Hargeysa iyo meelo kale. Shirkan waxaa soo agaasimay soona qabanqaabiyey guddiga arrimaha bulshada ee gobolkaasi Togdheer, waxa uuna gundhig iyo gogol xaadh uu u ahaa wadajirka bulshaweynta qoomiyadda Direed ee degmada. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana soo agaasimay guddiga arrimaha bulshada ee gobolkaasi Togdheer, waxaanu gundhig iyo gogol xaadh uu u ahaa wadajirka bulshaweynta qoomiyadda Direed ee degta qaaradda Afrika, khaasatanna majoritiga ka ah guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degaan. Ugu horreyna waxaa shirkaasi ka warbixiyey ujeeddada shirkaasi iyo arrimaha uu xambaarsan yahay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee gobolkaasi Togdheer, Abwaan Xigmad.
Qodobka koowaad ee aynu shirkan u qabanay waa taageeridda go'aamada ay soo saareen hoggaanka MMD ee ku saabsan midnimada iyo horumarinta deegaanada Direed. Qodobka labaad waa diyaargarowga iyo abaabulka shirweynaha saddexaad ee beelweynta Direed oo soo socda. Qodobka saddexaad waa dirista baaqiyo iyo farriimo midaysan oo ku wajahan ka shaqaynta ama ilaalinta danaha iyo horumarinta bulshada Direed. Qodobka afraad waa kor u qaadidda isdhexgalka, wadatashiga, dardargelinta iskaashiga iyo isku tiirsanaanta walaalaha Direed.
Intaa kadib waxaa shirka furay oo faahfaahiyey guddoomiyaha guddiga golaha guurtida ee midnimada beelaha Direed, Axmed Cabdi Falaay. Sidoo kalena waxaa hadalka u kala dambeeyey wafdigii iyo mas-uuliyiintii ka socotay madasha midnimada beelaha Direed, guddoomiyaha xisbiga ka ah ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdi Dhimbiil, salaadiin, cuqaal, dhallinyaro, haween, haldoor iyo siyaasiyiin kale. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen faa'iidooyinka iyo ujeeddada shirkaasi.
Halkan markaan ujeeddada iyo ajandaa ka warramo, dee waa Dir. Dirku waa afar oo qabiil oo walaala ah oo kala degan qaaradaha dhammaantood kala degan. Sidoo kale inta Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrikada Bari ayaynu degannahay. Sidaa awgeed waxaynu ujeeddada koowaad ay tahay midnimada Direed. Madasha midnimada Direed waa Dirka oo la miday. Halkaa waxaa ku aragtaan afartii ilma Direed. Dadku waxay yidhahdaan waa 104 buu dhalay Dir, laakiin afar unbaa Soomaalida ku abtirsata. Dalalka adduunka inagaga maaragtay inagaga dhowdhow oo dhan iyo kuwa inaga fogba Dirku waa ku baahsan yihi. Intase inoo hirgashay ee aynu naqaano ee Soomaaliyeed waa afartaa Dir. Waa Mahadir, Madooba Dir. Madooba Dir yaa garanaya? Waa Ciise Madoobe. Madaluug Dir iyaduna waa la garanaya. Madaxweyne Dir oo ah qolada inoogu fara badan leh, afar badanna ku hadla. Sidaa awgeed waxaynu doonaynaa inaynu midayno. Caawa halkan waxaa nasiib u helay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco, in shirkan qiimaha badan lagu qabto oo ay markii hore soo qabanqaabiyeen qaybta bulshadu ay soo qabanqaabiyeen. Waxaa halkan wakiil uga ah abwaankaa yar ee Xikmaawi iyo dad kale oo badan, rag ma odhan maayo, rag iyo haweenba. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay in aynu dee gacmaha isqabsanno oo halkan ka hirgelinno siduu Dir u midoobi lahaa, waa midaysan yahay, oo u shaqayn lahaa.
Shirkan haddaba arrimaha bulshadu wuxuu gogolxaad u yahay inaan bulshadeenna u iftiiminno isirka iyo abkooda iyo meel ka soo jeedkeeda iyo dadaalka midnimada madasha midnimada Direed ay wado Si ay kaalin uga qaataan. Waxaa la yidhi dadkan kolkay kala tasoobeen ay kala tegeen, dhib badan baa ka dhalatay. Dhibtaasina maanta raad badan bay nooga tegtay. Raadkaas inaan tirna ayaan u baahannahay. Waxay tidhi afartii walaalaha ahayd talana weydaysay oo waalidkii dhalay ogaa waranka loo haysto inaa weylahoodii iyo loodan in lagu wareegayo wejiga iska shub yidhi rag waa laga waloodaa ee waa yahay intoo laysyidhaa laysku weyracay oo markaasuu colkii soo wajahay waayirkuu go'ay. Waxaan uga socdaa tale haddaan lagu walaaloobin, la isweheshan, wiil iyo gabdhan wada jir loo duulin, wacwacina laga baxayn, waa wax la hubaa.
Burco waxaan ku hambalyeynayaa inay nasiib u yeelatay in shirkii labaad ee guddida maxaa ahaa arrimaha bulshada lagu qabtay. Waxaana u filayaa inay noqon doonto kandidatka ugu horreeya ee shirweynihii saddexaad ee lagu qaban lahaa lagu qabtay Addis Ababa oo kale inuu noqdo Burco ayaan u rajeynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaad barataan dad badan ba inay arkin horay. Halkaa markaan ka bilaabo waa Mahadir. Dad badan baa weydiiyey duriyad Sheekh Sax, Mahadir baa tihi, wila xanaftiraa tihi, inaad barataan weeyaan. Biyamaal Maxamed, Isaaq Maxamed, Baajimaal Maxamed waa walaalo, dadkaas la dhalateen. Waxaa ku xigo Guraayow Maxamed, waa afarta, iyo Sure Asli, dirta asriga ah oo Sure la yidhaahdo oo dirnimada ku faanto ood aad u maqashaan. Waxaa ku xigo Mandaluug. Mandaluug waa sagaal jilib, Samaroon baad ka taqaanaan, waa Cali Mandaluug, Masale Mandaluug, Axmed Mandaluug, Isaaq Mandaluug, Xasan Mandaluug, Xuseen Mandaluug iyo Geedoale Maqduul baa la yidhahdaa. Saa u kala barta. Ta ku xigta waxaa weeyaan Madoodir, waa Ciise, waa Madow weeye, waa Ciise, waa Ciise Madoobe. Waxaa ku xigo waa la sheegay, waa Cali Maxamed buu kala qaybsamaa, waa Gurguriya kishaa ka taqaanaa, waa sagaal jilib, Jiida Cali iyo Waday Cali, waa koonfur bay digaan ilaa Taanariifa, geeska Afrikay u badan yihiin dadkani, waa dad aad u fara badan. Marka barashadaas ayaa loogu talagalay inay diris barato. Waa walaalo kala tasooway oo kala fogaaday, laakiin adduunyada waxaa la yidhaahdaa dadka iyo atomikada, quwaat albashariya iyo quwaat dadka marka la yidhahdo waa quwad, atomikadana waa quwad. Quwaat albashariya ugu qiimo badan, waayo quwaadka atomiga waxaa soo saaray nuclear waa dad. Dadka waxaa ka maarmi waaya caalamka Maraykanka, dadka wuxuu ku gurtay kaa waa laga tiro badan yahay, kaa waa nabadgelyuhu ka soo cararay, maskaxdii caalamka waa bursaday.
Caawa waxaan idhaahdaana garanaynba, waayo sababtu tahay in badan baan dood iyo ku soo jiray inaan dirnimo midnimadeeda ka shaqeeyo, laakiin caawa waxaa iisii dheer waxa aan hawl ka soo qabanayay Uganda, Kenya ilaa iyo Soomaaliya labadaba. Waxaa iisii dheer caawa aniga oo taagan oo hor fadhiya dadkaygii, dalkaygii Somaliland ee aan ku dhashay, magaaladii aan ku dhalay ee aan ku dhashay ee aabbaha iyo hooyadayba ku dhasheen. Maanta farxad bay ii tahay inaan soo hor istaago. Wax badan waxaan soo jiido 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 jiidada aan halkan keeno.
Runtii dadka wada dhashay ee isku isirkaa in la xidhiiriyo, waxay isku yihiin la sheego, waxa weeyaan la tilmaamo, waa mid meesha ku jirta. Cid kastoo kasoo shaqaysana waan u mahad celinaya.
Waxa weeye dadku waa kala tasoobay, dadku wuu kala tegey, in la isku soo celiyo, in waxa weye la isu soo jiido midnimada Direed 100%. Waanu ku faraxsannahay, waanaanu soo dhaweynaynaa, waanaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanaanu codsanaynaa haddaanu nahay reer Burco in halka shirka lagu qabto ugu weyn ee waxa weeye soo socda in halka lagu qabto waanu codsanaynaa. Qabanqaabadiisa iyo dhulkiisa iyo wixiisana waan diyaar garayna wixina looga baahdo. Aad iyo aad baanu soo dhaweynayna.
Waxaan aada iyo aad u hambalyeynaynaa, u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Burco waftidan midnimada Direed ee caawa noogu soo hoyday magaaladii dhaqanka iyo isdhexgalka iyo xadaaradda ee gobolka Togdheer, Burco. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaad ka shaqaynaysaan arrin aada iyo aada muhiim u ah, u baahan rag u kaca, rag ka shaqeeya, dad ay maaragta aada u ballaaran oo meelo kala fog dega, oo haddii allaba kuu run yahay xuduuda kala jarjareen, oo haddana Dee dadkaa walaalaha ee afartaas nin ee walaalaha ka tagfiiran waan hambalyaynayaa isdhexgalkooda iyo isukaynkooda iyo midnimadooda in laga shaqeeyo. Arrin aad iyo aad iyo aad aan u soo dhoweynayo, runtiina aada iga buuxda weeye. Sidaa uu oday Siciid sheegayna, magaaladii dhaqanka annaga waxaanu leenahay waa qayb weyn baanu ka qaadanaynaa ee shirku halkana ka dhaco.
Arrinkaas kolley midnimada Direed waxa weeyaan cadow badan buu leeyahay. Annagu kolley haddaanu nahay bahda dhaqanka ama bahda abwaaniinta, bahda suugaanta, kolley hawsha u badani annagayna qabsataa oo nagu dhacda. Sababtu tahay cadow kasta oo ay leedahay beesha Direed ee xagga abwaaniinta iyo kolley iyo odayaashii dhaqanka, labadaas bay ku dhacdaa kolley hawsha iyo dagaalka ugu faraha badan. Allahayow, dirkii baanu nahay daacadda ahaa ee adigaa durriyad naga dhigay iyo duul walaala ah ee isku duubni iyo waan rabnaa daawo qaaliyahe. Allahayow, ninkuu daacada oo daalan baanahaye, Allahayow ducada iga ajiib, daayin baa tahay.
Waxaan rajaynayaa inaynu dad mida noqono, dad isu kal furan noqono, dad daacada noqono. Shirkaana waan soo dhawaynayaa, waa ka qayb galaynaa mug si mug iyo miisaan le, maadaama gobolkii dee raggaa la yidhaah, laakiin anigu odhan maayo gobolkii halgankaan leeyahay, maadaamaanu haweenkii nahay. Waxaan leeyahay si mug iyo miisaan le haddaanu nahay haweenka waa uga qayb qaadananaa, ragguna dee waa raggii halganka waa joogaa. Waxaan gaar u salaamayaa Abwaan Xikmad oo halkan isaguna xubnaha firfircoon aanu mar gruubkooda jirnay.
Aad baan usoo dhaweynayaa isku xidhka iyo maxay haytay shirarka loo qabtay iyo abaabulkoodaba, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Markaas sidaa xubnihii iga horreeyey ay sheegeen, waxaan soo dhaweynayaa in gobolka Togdheer lagu qabto oo aanu soo dhaweynaynaa, abaabulkeedana aanu leenahay, dulqaadkeedana aanu leenahay, in gobolka iyaga lagu qabto shirka saddexaad ayaanu maxay haytay marka koowaad iyo marka labaadba aanu soo dhaweynaynaa, diyaarna aanu nahay.
Mahad Ilaahay baa leh isugu keenay goobtan iyada ah. Waxaa mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa ragga ka soo shaqeeyey midnimada Direed ilaa Hargeysa soo socday, kuwa qabanqaabada halkan ka waday ee ka shaqaynayey. Aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihi. Intaa kadib, dee midnimadii waana soo gaadhsiiseen. Mar haddaana soo gaadhsiiseen, gobolkan waa gobolka halgamayaasha, waa gobolka shirarka lagu qabtana waa lagu guulaystaa. Gobolka shirka lagu qabto waa lagu guulaystaa. Marka haddii Alla ka dhigo, sida raggii horeba sheegay, waxaynu shirka dambe aanu codsanaynaa in laga dhigo, maadaama shirarka lagu qabto lagu guulaysto, gobolka Togdheer in laga dhigo aanu codsanaynaa.
Waxaanu salaamaynaa waftiga socdaalka dheer noo soo gashay ee hawshan si ay usii labalaxaasto waqtiga ku lumisa. Waxaynu ku mahad celinaynaa qolada dhalinyarada ah ee ugu horeeya waa Xigmad ee iyana halkan qabanqaabada ka waday. Muhiimadda halkan la isugu yimi cid loo sheegi maayo, waa la garanaya, waa midnimada Direed. Waxaana waxaa fiican in la dhuuqo oo maskaxda la geliyo si ay wax shaqeeya oo la intifaacsado ay u noqdaan. Waxaan aada u aaminsanahay midnimada Direed raggii waqti ku bixiyey aad buu mahadsan yahay, kuwa imika socdaalka ku bixinaya ee ilaa Hargeysa ilaa meelo ka fog uga yimi, kuwaas aad buu mahadsan yahay. Inta aan ku baraarugsanayna waxaan leeyahay waa wax idinka maqan ee aada ugu baraarugsanaadoo maskaxda ku haya. Qolyihii odayaashahaa iyo dhalinyaradii halkan ka dhaqaaqay shirka labaad ee la iclaamiyey inuu Burco ka soomo, anigu waxaan saddexaad waa ku mahadsantahay inaad saxdo. Waxaan leeyahay annaga wixii noo yimaada gacantaan ku qabanaa markaan nahay heer Burco oo nagama noqdaan. Horta shirkaa gacantaan ku qabanayna, annagoo waayeel iyo dhalinyaro iyo haween iyo cid walba ah, shirkaa gacantaan ku qabsanana. Qolada wafdiga ee arrinta ku socotaa maskaxda gashada nagama noqonayo, bir baan ku goyn doonaa haddii Eebba ogolaado. Wixii ka dhimana Ilaahay baan la wakiishanaynaa. Taas waa intaa. Ragga dhalinyarada ah ee hawshan waday ee ama da-aadaydan ah ama anigu aan ka weynahay ee iga yaryar ee Xikmad iyo Abaa Yuusuf Madax iyo ragga la halmidka ah ee waxa weeye kasii yaryar ee midnimada gur ku jirto Iyagana mar labaad aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay halkaa aad maanta wax marinaysaan hore ugu sii mariya.
Maadaama hadalku iska urursan yahay, ujeedadu waxa weeye dee waxa horta marmar yaro badinaya hadalka kelmadii ahayd gacal kale maqnaan jiray geel waysu ololaa. In la iskaashado, weliba dadka wixii Ilaahay wax ka dhiga ay iskaashadaan, waa wax minadiina. Haddaad gaafan tahay tuugku waa kaa gabanayaa, ha yeeshee markaad ganacsan tahay gure waxaagii gacal iyo xigaal baa tihiin guura u heshaay, garab keliya iyo baa tihiin geliya jiilkii adduunyada tan guurguuraysa gabadhacaynaysa, nin weliba gedii uu lahaa waa gedbinayaa. Gacmaha isqabsada, meel xun baad kaga gudbaysaane.
Waxaa caawa noo farxad ah in beesha Direed ay caawa ku shirayso gobolka Togdheer, gaar ahaan arrimihii bulshada, iyagoo ka hadlaya isdhexgalka beelaha Direed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanahay. Waxaanan rajaynaynaa shirweynaha kale lagu baaqee ka dhacaya Somaliland inuu noqdo mid midho dhala. Beesha Direed waa beel weyn oo Soomaaliya oo dhan iyo dalalka jaarkaba degan. Haddii ay iskaashadaan wax badan bay kala faa'iidayaan. Somalilandna way ku nool yihiin, Soomaaliyana way ku nool yihiin, Kenya way ku nool yihiin, Etoobiya waa ku nool yihiin, Jabuuti way ku nool yihiin. Intuba waa dadka ku hadla luqadda af Soomaaliga. Markaa waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya afka guddiga nabadgelyo ee gobolka Togdheer, ku soo dhawaada gobolka. Gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Shirkaana waxaan ka filayaa inuu ka soo baxo midhodhal wanaagsan. Gobolkuna waa u baahan yahay isdhexgalka iyo waxwada qabsiga iyo iskaashiga beelooyinka Direed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marti sharaftaa ka timi Hargeysana. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka, waa gobolkiinii, waa degmadeennii. Guud ahaan waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciddii ka shaqaysay, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday odayaal tahayba, qabanqaabada iyo abaabulka shirkana waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ugu dambayntii waxaa shirkaasi soo xidhay soona gebagebeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage oo si mug iyo miisaan leh isu garab istaagay una soo dhoweeyey midnimada wadajirka iyo isku duubnaanta beelweynta midnimada Direed ee loo soo gaabiyo MMD.
Waxaa ugu horeyn madasha midnimada Direed waxay bogaadinaysaa taageero garab iyo gaashaan ay u muujinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku bogaadinaysaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday dalka ee ku dhisan nabadda, xasiloonida, isqadarinta iyo doorashooyinka xorta ah. Qodobka labaad, sidoo kale madasha midnimada Direed waxay taageeraysaa ama shirku wuxuu taageerayaa go'aanadii uu soo saaray hoggaanka sare ee madasha midnimada Direed ee MMD ee ku salaysnaa sida ay muqadas u tahay wadajirka iyo madasha wadajirka iyo midnimada ummadda Direed, iyo sida hawl la iskaga saarayo loogu sara kacayo in la taabageliyo la meel mariyo ummadda Direed inay hana qaado oo ay mar labaad ay midnimadiisii la soo laabato. Qodobka saddexaad oo shirka ka soo baxay waxa uu yahay in loo saro kaco abaabulka iyo dardargelinta qabsoomidda shirweynaha Direed oo noqonaya shirkii saddexaad ee ummadda Direed ay qabsato, oo hadda loo madlan yahay insha Allah goordhow inuu qabsoomo, in laga wada shaqeeyo si wada jirana la isku gacan qabsado. Ugu dambeyn, shirku wuxuu ku baaqayaa guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshadu inay taageeraan dadaalada madasha midnimada Direed ay wado ee ku aadan horumarinta iyo hanaqaadka ummadda Direed iyo deegaamadooda. Sidaas ayuuna shirkii arrimaha bulshada uu ku soo xidhmay. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaana leenahay ummadda waa inay ogaadaan in waxaa la yidhi saddex kaama hadhaan. Marka saddexda aanay naga hadhayn inay maanka ku hayaan baa loo baahan yahay. Kow, waxaa la yidhi ummadda nafsigu kaama hadho, waxa nafsigu kaama hadho, nasiibkuna kaama hadho, nasabkuna kaama hadho. Ummaddu hadday muddo badan moogeyd waa inay ogaadaan nasabkooda wejigoodu ku qoran yahay, dhiigooduna ku xidhan yahay, kama hadhi doono nasabkooda. Marka nasabkeena inaan xoojinno, wada dhalashadeenna iyo midnimadeedana inaanu aragno inay muqadas tahay. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.